Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan barnaamijka Tabintoona. Qodobada aad xilli tabinteenna wareed ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xubnaha jawxee magaalada Dhagax Buur oo shir u qabsoomay, qaar ka mid ah gobolada Ogaadeeniya oo roobkii gugu si fiican uga curtay, dagaalka Laascaano oo mar labaad dib u qarxay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Tabintoona. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Deeq Cabsamed, waxaana barnaamijka soo saaray Farxiya Ismaaciil. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay xubnaha jabhadda wadaniga ah xoreynta Ogaadeen iyo Jawxi ee magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar ayuu shir uga qabsoomay. Faallada warkaasi waxaa inoo haya wariye Sakariya Sheekh Cabdi.
Waxaa shirkoodii bilaha isugu yimid xubnaha jabhadda wadaniga ah xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Shirkan oo ahaa shir si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoomay xafiiska Jowxe ee magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen xubnaha Jowxe ee ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur ayaa ugu horeyn lagu furay wacyi diini ah, halka khudbado dhaadheer oo wacyigelin iyo warbixin isugu jira kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta Jowxe ee gobolka Jarar. Shirka gudoomiyaha gobolka Jarar Mudane Maxamed Gadhle ayaa ugu horeyn warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey xubnaha, isaga oo kula dardaarmay inay sii xoojiyaan korna u qaadaan howlgallada iyo shaqada halganka. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Jarar Nafti Hure Ibraahim Carab ayaa isna dhankiisa usoo jeediyey xubnaha khudbad abaabul iyo wacyigelin ah, halka ayna dhankooda talooyin iyo tusaale ka dhiibteen xubnaha soo xaadiray shirka, iyagoo ay qaarkood dareenkooda ku cabireen sugan halgameed isugu jirta gabayo iyo heeso. Ugu dambeyn shirka ayaa kusoo dhammaaday jawi degan. Sakariya Sheekh Cabdi, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar ona.
Mahadsanid Sakariya. Xubnaha guddida fulinta jabhadda wadaniga ah xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo oo kulan isugu yimaaday. Faallada warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey Mustaf Maxamed Cilmi.
Guddida fulinta ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo Jowxa ayaa iskugu yimaaday kulan muhiima oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Mahdi. Ugu horeyn gudoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeen iyo Jowxa ayaa ka warbixiyey xaaladaha guud ee siyaasadda, safarada shaqo ee uu ku maqnaa iyo halka ay wax marayaan, isagoona xubnaha guddida fulinta siiye faahfaahin dheer oo la xidhiidha xaaladda guud midda ururka iyo sidoo kale shaqooyinka Jowxe ee dal iyo dibadba. Dhanka kale gudoomiye ku-xigeenka Jowxo Daahir Maxamed Cali ayaa isna laga dhageystay warbixinada gudaha iyo howlihii ka socday muddooyinkii xarunta Jowxe ee caasimada Ogaadeniya. Ugu dambeyn kulanka oo daaranaa dardargelinta shaqooyinka Jowxo iyo in laga dhagaysto warbixin guud gudoomiyaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Jowxo iyo sidoo kale gudiyada gaarka ah ee hayay shaqooyinka Jowxe ee dal iyo dibad ayaa ka socon doona maalmahan xafiiska jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Jowxo ee caasimada Ogaadeniya.
Mahadsanid Mustafe. Xubnaha jabhadda wadaniga ah xoreynta Ogaadeen iyo Jowxe ee magaalada Goday oo kulan ballaaran ku qabsaday magaaladaasi Goday. Axmed Siyaad Bedel ayaa inoo haya warkaasi.
Waxaa xafiiska jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeenaya Jowxo magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ka qabsoomay shirkii isbuuclaha ahaa ee xubnaha Jowxo ee magaalada Goday. Shirkan oo isbuuciba hal mar u qabsooma xubnaha Jowxe ee magaalada Goday ayaa xubnihii soo xaadiray kulanka warbixino dhinacyo badan taaban hayse ku siiyey gudoomiyaha xubnaha Jowxe ee magaalada Goday, Halgame Maxamed Garaad Sahal. Shirkan oo toddobaadkiiba hal mar u qabsooma warbixino waafi ahana lagu siiyo xubnaha Jowxe ee magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle ayaa kusoo dhammaaday jawi degan. Sidoo kale waxaa kulan heer saraha isugu yimaaday xubnaha jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya Jowxo degmada Burqod ee gobolka Jarar, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan guddida fulinta Jowxo iyo maamulka Jowxe ee degmada Burqod. Kulankan oo lagu gorfaynaya heerka shaqo ee xubnaha iyo maamulka Jowxe ee degmada ayuu si faahfaahsan uga warbixiyey gudoomiyaha xubnaha Jowxe ee degmada Burqod, Halgame Aadan Kilaas, oo kasoo qaybgalayaasha siiya xog ku filan iyo meesha uu wax marahayo. Dhinaca kale waxaa kulanka kasoo qayb galay hogaanka anshaxa iyo xeer.
Heerarka Jowxo Naftuhura Sayid Khaliif Sayid Saadiq oo xubnaha siiyey warbixin baaxad leh oo la xidhiidha hardanka siyaasadeed ee ka socda gudaha Itoobiya iyo kaalinta ay Jowxa ka ciyaarahayso. Sidoo kale hogaanka ayaa xubnaha uga warbixiyey shaqa halgameed uu indhawaalahan ugu maqnaa magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan. Guntii iyo gabagabadii kulankan oo ka qabsama xafiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya Jowxo ayay xubnaha iyo maamulka Jowxo ee degmada Burqod ee gobolka Jarar iskula qaateen si isku mid aha in loogu shaqeeyo agoonta iyo bulshada danyarta, maadaama ay fooda inagu soo haysa bishii barakaysnayd ee Rabadlaan.
Mahadsanid Axmed. Qaar ka mid ah gobolada Ogaadeeniya ayuu roobkii gugu si fiican uga curtay. Abaaro xanuun kulul oo muddooyinkii u dambeysay u geysatay dad iyo duunyaba waxyeello ballaadhan oo saameyn ku lahaa dhan walba oo nolosha ah. Haddaba waxaa si fiican u bilaabmay roobka guga oo gobolada qaar ka da'ay, sida Daawo, Jarar, Faafan iyo Qoraxay. Bulshada oo ku jirtay marxalad adag oo abaareed ayaa bilowga guga oo ku aadan bisha barakaysan ee Ramadaan si fiican ugu riyaaqay, ayagoo Ilaahay ka baryaya in uu sii siyaadiyo. Xubnaha Jabhadda Wadaniga ah Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxi ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa doorashadoodii sanadlahayd qabsaday. Waxaana warkaasi inoo soo diyaariyay Farxiya Ismaaciil.
Waxaa shalay galinkii dambe ee Jimcaha qabsoontay doorasho lagu dhisayay maamul cusub oo yeelan doonaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ee faraca Mustaqbal ee magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Munaasabad doorasho isku soo dabarideen guddi qabanqaabo loo xil saaray qabashada doorashan kana soo qayb galeen maamulka xilka wareejin doona iyo xubnaha Jowxo ee faraca Mustaqbal ayaa ka dhacday hoteelka Sky ee magaalada Garowe. Doorashadan oo u dhacday nidaam daahfuran oo qof iyo cod ah kuna tartameen laba xubnood oo ka tirsan faraca Garowe ayaa lagu doortay guddoomiye cusub oo hogaamin doona xubnaha Jowxo ee faraca Mustaqbal. Kulankan oo khudbad ka soo jeedisay guddoomiyaha xilka wareejin doonta ee faraca Garowe, Halganta Safiya Khadar Caydiid, oo muddo hal sana xilka haysay, ayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay Halgame Ibraahim Mahad Yuusuf ugu ducaysay in Eebbe xilka ku asturo, waxayna xubnaha kale ee faraca kula dardaarantay inay si dhow la shaqeeyaan guddoomiyaha iyo maamulka cusub ee lasoo dhisi doonaba. Gabagabadii munaasabadana lagu soo afmeeray duca ayaa la bari lagu soo dhaweynayo maamulka cusub ee xubnuhu dhisteen ayaa si guul ah kusoo ilaaday.
Dagaal ayaa mar labaad dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mustaf Maxamed Cilmi ayaa faallada warkaasina inoo haya.
Dagaal ayaa mar kale dib ooga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkan oo subaxnimadii abbaaro 4:30 salaadii subax ee saaka ka dhacay duleedyada magaalada Laascaanood ayaan weli xog faahfaahsan oo rasmi ah laga haynin, balse muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dagaalka inuu u dhexeeyay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Khasaaraha rasmiga ah ayaan la haynin, balse waxaa la arkayaa ciidamada Somaliland oo mar kale garaacaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo lasoo gudbiyey sawirro muujinaya waxyeelada gaadhay magaalada iyo sidoo kale goobo ganacsi. Afhayeen u hadlay dadka deegaanka ayaa sheegay ciidamada Somaliland inay weerarka soo qaadeen, halka xukuumadda Somaliland ay sheegtay ciidamada Somaliland ee saldhigga Gooja Cadde in ay weerareen dadka deegaanka iyo sidoo kale waxay ku sheegeen ciidamada Puntland. Balse afhayeenka u hadlay dadka deegaanka ayaa sheegay inuuna warkaasi waxba ka jirin oo ay weerarka geysteen ciidamada Somaliland oo damcay inay mar kale dib u qabsadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha ka dhashay dagaalkan oo muuqanayay ayaa ahaa burbur gaadhay hanti, sidoo kalena waxaa jirta dhimasho aan weli faahfaahin rasmi ah laga haynin. Dhinacyada ayaa soo bandhigay ciidamo ay iska qabteen. Faahfaahinta warka waxaad kula socon doontaan wararka annaga xiga eed ka daawan kartaan Ogaadeen News Agency oona.
Mahadsanid Mustafe. Daawadayaal, intaasi ayuu inoogu dhan yahay barnaamijkeenii tabintoona. Waxaadna nagala socon kartaan barahaanu internetka ku leenahay Ogaadeen News Agency, sida Facebook, Twitter, YouTube, Instagram. Waxaanuna idinkaga tegaynaa annagoo isku duban sidaas iyo fi amaanillah.